Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa madasha dhammaan, wasiirka, agaasimayaasha, madaxda kale, dhalinyarada, cuqaasha, dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, nuxurka kalaan isugu nimi waxa weeye soo dhoweynta walaalkii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaan kuleeyahay kusoo dhowo walaal gobolkaagii, kusoo dhowow degmadaadii. Hawshaan isugu nimi maanta daanu idilmaan soconoo waan idinku soo baxay un idinkoo hawshiina wata. Marka waan ku faraxsanahay inaan idinku soo baxo isagoo Cabdiraxmaan meesha maraya oo la soo dhaweynayo. Marka Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay walaal, kula mid baanahay, la mid baanahay inta ku soo dhaweynaysa. Ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii. Qurbajooga kale ee maqanna waxaanu leenahay gobolkiinnii iyo degmadiinnii kaalaya. Waa waddadiina way furantay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan uga mahadnaqaynaa xukuumadda waddada, waan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye haddaan waxa jira laga mahadnaqin, waxa weeye waxba lama helo. Wax badan way naga dhiman yihin, laakiin waanu ka mahadnaqaynaa waddada. Waddadaas way dhadhowdahay, meel fiican bay maraysaa. Marka waxaan leenahay qurbajoogga ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, kaalay oo dhista, hagaajista. Qurux badanna way ka muuqataayoo waanu uga mahadnaqaynaa maayarka. Maayarka qurux badan baa ka muuqata, maayarku shaqo fiican buu qabtay. Qurbajoogga kalena waxaanu leenahay kaalaya dalkiina, kaalaya gobolkiina, kaalaya. Cabdiraxmaan, adigana waxaanu ku leenahay walaal ku soo dhawow. Waanu ku farxsannahay inaad dhex marayso ilaa hawdka u soco, dadkaaga iska dhex mar, waqti badan baad ka maqnayd. Soo dhawow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.